Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta leh meel kasta dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suubaniyo caafimaad qab ku waara meel kastood ku sugantihiin, nimciyo baraaran idin rajaynaya. Maanta iyo cashar cusub, soo dhawaada. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa casharkan quruxda badan ood ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, sabaayad ama jabaati aad iyo aad u jilicsan oo isaga dhan aad saa u kala daadanaya, insha Allah aad ka heli doontaan ayaan idiin wadaa. Balse inta aanan guda gelin, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, gambaleelka furta, si idiin soo gaaraan casharadeena taxanaha ah, insha Allahu tacaala. Haddii aadan gambaleelka furan, haddee waa daaleysaa, meel cidlaa baad ku daashay. Marka si aadan u daalin oo ay casharadu kuusoo gaaraan ayna kuu garab marin, gambaleelka furo insha Allah. Asxaabtii hore noola joogtay, adinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin la joogiina iyo la jaanqaadkiina. Soo dhawaada, isoo raaca. Waxaan samaysanaynaa ama aan guda gelaynaa casharkeena hadduu Ilaahay idmo. Waad ujeedaan sida ay u qurux badan tahay sabaayadeenan ama jabaatigeenan, siduu u jilicsan yahayna indhaha ayaad ka dareemeysaan. Runtii indhaha ayaa laga dareemaa wax walba waxa ay yihiin. Cuntada indhahaad ka fahmaysaa waxay tahay. Aan bilowna, isoo raaca. Baaquli ayaan soo qaadanay. Baaquliga waxaan ku shubanay bur, 2 koob iyo bar bur aad qiyaastii waa nus kiilo bura. Waxaa ku darsanay in yaroo cusbaa, qaadada yartaa mugeed iyo haafkeed oo sokor aan ku darsanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Hal xabo ukun ah intaas ayaan ku daraynaa. Koob iyo bar caano qandacana waa isticmaali doonaa insha Allah. Caano keliya ayaan ku qasaynaa, wax biyaa laguma qasaayo burkan insha Allahu tacaala. Waa soo xashnay, si fiican baan u xashaynaa. Markaan si fiican usoo xashnay oon xoog usoo xashnay, uuna jilicsan yahay, uusan aad u adkayn, burkeena waa kana. Lama rabo inuu xoog kaaga adkaado burku. Baaquligiisaan ku celinaynaa, wax yaroo saliida ayaan dusha ka marinaynaa si uu hadhowtadii si fiican noogu soo furo. Daboolka u dheere 10 daqiiqan ka maqnaanaynaa insha Allah. 10 daqiiqa kadib ayaan isku soo noqonay. Alwaaxanaad soo qaadanaya, burka ayaan ku shubanaya ama ku fidsanaya si uusan igaga dhegin. Kadibna burkeeni ayaan si fiican isugu guda celinaya. Kabacdina gabal gabal ama cadcad isla eg ayaan u jaraynaa. Saasaad suulka iyo farta dhexdooda intaad ugu qiyaasto si uu isugu kala ekaado oo sidii banoonigii u kuusto ayaad jaraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulligiis kuuskaa isla eg ayuu kuu noqonayaa, kaama kala waaweynaanayo, sababtoo ah fartaada iyo suulkaaga sayskooda ayaad ku qiyaastay ama aad ku jarjartay. Wixii kalood rabtana waad ku jarjaran kartaa. Saxankan foornada lagu geliya ayaan soo qaadanay, saliid yar baan soo marsanay. Kadibna burkeeni oo noo kuuskuusna ayaan saarsaarnay. 10 daqiiqo kale ayaan daboolnay oo marada ku dadnay. Kabacdi waa soo qaadanaynaa, burka ayaan ku shubanaynaa alwaaxa si uusan noogaga dhigin. Kadibna markii aan xabadda fidino, saliid yar ayaan dusha ka marinaynaa. Saliid markaad dusha ka marisid, waxaad samaynaysaa, haddaad rabto jabaatigaagu inuu noocan oo kale noqdo, bur yar ayaa dusha kaga sii firdhinaysaa. Saliidda markaad mariso, bur yar baad ku firdhinaysaa. Hal dhinac ayaad sidii qof kala goynayo dhexda ka kala goynayo ayaad midida dhag kaga siinaysaa dhexda, mana wada goynaysid, qayb baad reebaysaa. Kadibna saas aad ujeedaan ayaan usoo laabaynaa. Xabadii kale ayaan haddana fidinaynaa, isla sidii ayaan samaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhexda ayaad midida kaga jaraysaa, ma wada jaraysid. Kadibna saasaad usoo wareejinaysaa, flower camal ayuu kuu noqonayaa. Gudaha ayaad isugu celinaysaa. Markaa hadhow wuxuu noqonayaa sidii wax maanta dhan la laalaabayo, laisku dul celcelinayay ayuu wuxuu yeelanayaa sadaro iyo kala koreyn. Hadhowna saas ayuu u kala daadanaya, oo waxaa fududeynaya in uu markii saa aan u qabano uu kala daato jabaatigeenu ama u kala furfurmo. Waxaa fududeynaya waa wareegaas loo laabayo oo sidii ubixi oo kale u noqonayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ujeedaan, sidaas nadiifka ayaad u laabaysaa. Hal dhinac baad reebaysaa oodan jeexayn. Kadibna dhinaca kale sidii ayaan kusoo dhammaynaynaa. Dhammaan sidaasaan kusoo wada dhammaynaynaa. Hadda waa noo diyaar. 10 daqiiqo oo kale ayaan haddana, maxaa irahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, aan dadaynaa. 10 daqiiqo kadib haddana waa fidinaynaa. Dabka ayaan markaan birta soo saaranaynaa. Waad fidinaysaa. Markaad fidinayso, bur yar baad ka marinaysaa labada dhinac. Xoog khafiif ha uga dhigin, adaygna yuusan kaa noqon. Hadduu adayg kaa noqdo uu xoog kaaga cuslaado, si fiican kuuma noqonayo. Hadduu khafiif noqdana wuu kaa qalalayaa. Birta dabka meel dhexaad uga dhigo, xoog ha u kululayn. Dabka ayaan soo saarana. In yar hoos markuu kasoo guduuto, dhinac kale u gedi, wuu soo fuuraya. Sad ujeedaanba, inuu iga soo fuuro oo dhexda yacni fuush ka noqdo ma rabo. Marka waa gacantaa iskula celinaya oo si uuna u fuurin ayaan warwareejinaya.
Waad ujeedaan iyadoon wax saliida lagu darin sida uu u bislaaday, u guduutay, laakiin wax yar oo saliida ayaan isticmaali doonaa. Waa option, saliida khiyaarkaaga weeye, waanad isticmaali kartaa, waanad iska dayn kartaa, maadaama aan markii hore wax saliidaba aanan ku qasin oo burkan uusan saliid iyo waxba lahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda saliid yar baan ku shubanaynaa qaadada, aan geesaha kaga shubaynaa si uu wax yar noogu soo guduuto. Dabkuna wuu gaaban yahay. Qaadada ama wixii markaas tiish iyo istiraasho wixii aad haysato ayaad wax yar dusha saas uga riix riixaysaa. Kabacdina sidaas golden brownka ayuu ku noqonaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Dahabiga quruxda badan ayay jabaatigaagi ama cayshkaaga ayuu kugu soo baxaya. Kaale iska arag, bilcaafiya. Waaw, ra'yigiina adinkana commentiga noogu reeba. Runtii aad iyo aad baa looga helay. Hadda waan soo dhammaynay. Markii aan soo dhammaynay dhammaan jabaatigeeni, wakaasaa. Markii aad saa iskugu laabto gacanta, saas aad isugu laabto, jileeciisa saasuu u kala daadanaya, isma haysta isaga dhan, sababtaa ukun baa ku darnay, caanaha besaa lagu qasay, xoogna waa loo xashay, si fiicanna waa loo laabay. Marka kaale iska arag weeye, adinkana waad ka heli doontaan insha Allah. Kabacdi waxaan sameyneynaa insha Allahu tacaala, runtii 100% waa 100. Malab ayaad soo qaadanaysaa, ama haddii aad waxyaabaha kale, caanaha macaan, condensed milkiga iyo wixii aad haysato ayaad dusha kaga shubanaysaa si uu kugu noqdo macaan. Waxaad kaloo ku cuni kartaa suugo, maraq, wax kasta oo aad adiga jeceshahay ayaad ku cuni kartaa. Casho fudud weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Qadiyo, quraac intaba waa laga dhigan karaa, wuxuu diidaya ma lahan. Kadibna sidaas saddex geeska ayaan usoo laalaabnay, malab ayaan dusha kaga shubnay, qorfe iyo sokor aan isku darnay, qorfaha budada oo shiidan iyo sokor yar isku darnay ayaan dusha kaga sii daadinay, aan kaga quruxsanay. Kaale iska arag, bismillah, bilcaafiya. Inaba caadi maahan runtii. Malabka haddii aad jeceshay waad kusii badsanaysaa. Kaale iska arag ayuu noqonaya. Waad ujeedaan quruxdiisa. Indhaha wixii kaa deeqa ayaa uurkana kaa deeqaa la yiri. Videoga.